Ay dhahaan style lacag ay haysataa, ceertiinana uma baahnay tajarta. Maxaa kuu saaray? Dharkii aan tidanaya inay wacayaan. War dadkan waa xasidniyo. Mar dambana waxaa haysto. War maanta cuntaa karsaday, ma nii soo duubin, ma niila wadaagin, because xasidaa tihiin, xasidaa tihiin. Dhar haddaa tadanaya, haddaa wadan tale u socdo, waxa dhan waa niiga qarsanaya nolosheeda. Meesha waxaa usoo fadhiisanaya talihii sheeka caadiya, laakiin wixii ani bareefaadteeda inaan wadan tale u socdo, magaciisa wadanta tale meesha magaciis ma sheegayo. Dhar haddaa soo tadanaya ma sheegayo. Nolosheeda iyo qaasta ma sheegayo, waayo xasidaa tihiin, waa igu caynaysiin, weji ma lihidiin. Haddaan nimca helana dowladdii baa igu diraysiin. Xasidaa tihiin, dad fiican ma tihiin. Dad oo Soomaalidan dad wax loo sheega kara ma ahan, dad aamina maba ahanba dadkan, ma fahamta? Wallaahi bilaa xasid waa xasid yaa. Marka waa dhamayste.
Adeer, 100% waa ku saxan tahay inay adiga ku lugooyaan ceebaa lehen duudka kaa saaraa. Boqolaal habarna waa arkaa qolkaa soo furta. Ani kole commentigaas reer meekma iyo commentigaasaan kugu difaacaa. Madaxaa noo saaran tahay, tolkaagaa ku wato, fartaa doonta qor, insha Allah biidni Illaahi kariim. Salaatu fajr markaa dukanayna waa kuusoo duceynaa, salaad walbaa dukanaya kuusoo duceynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay farxad walba iyo rajo walba iyo niyadaada wuxuu ku jira inuu Ilaahay kuu waafajiyo, waxa kheer qabo Ilaahay inuu ku tuso. Ilaahayna waxaan kaaga baryay sharciga degdeg inuu Ilaahay kuu soo saaro biidni Illaahi.
Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin.
Wallaahi Si niyadan kaaga duceynoyaa, waayo qof waxaa arkay, ma aamina istaahili haddaan ku dhaho, saddex iyo may 14 sano sharci Holanka sugaa, ma aamine?
Aamiin. Bismillah, sax.
Yaa caddeyntan waa ku haya, waa ku tusi karaa, gabar Mudulood ee waayo.
Sax.
Haye, wax walbaba sabaray u baahan tahay.
14 sano maxay u fadhiday, habaryare?
Intee aadi?
Wadamadan kale.
Wallaahi waxay tiri Ilaaha ku kalsoonahay, Ilaahayna ghafuur.
Laakiin Wallaahi 14 sano horta ayadana ma yaro, laakiin anigaba hadda 2 sano yaa 2 sanaa fadhaa meesha. Martii jawaabta laga soo daahiyo oo laga aamuso, mar walba saas u leedaha: war hadda sug, war hadda sug, war wax yar, wax yar ku darso, war waqtiga wax yar sii, saas ku leedaha. Waqtigiyaaba dhammaanaaba noloshan, waqtigii Yurubna waaba cararaaba, soo moodid.
Taas been ma aha, laakiinse wallaahi bilaa waxay u faqis kole iidaa og, laakiinse markhaatiyaa ka ahay gabadha waa la yaqaanaa. So sharcigana biidni Illaahi kariim waa helaysaa nin sheikh ah oo shantii salaad dugto oo Ilaahay ku xiriiro oo adiga sidii ukunta ama kuu ilaaliyo. Ilaahay calaf ha kugu daro, Ilaahay awlaad mataana ha ku siiyo, qalbiga iyo niyadaas ha jeceshaana eebba Allah ku siiyo. Anaga waa ku taageernaa, waa ku wadanaa, aqligaaga waa qabtaa, gabarh aad u qurux badanaa tahay. Meeshaan ka doobi qofka afka kula soo galana buudka la mara istaahile.
Insha Allah, insha Allah. Haya baay, haya. Soo dhawo Reyma, haya baay, barasho wanaagsan.
Shaashada.
Sidoo kale.
Waa dhawa Ana muudkale iidaa muudle dalaq dhahay.
May, caadi waa, noo sheegtay qalbiga.
Warkaaga keen, mar horaan iskii dambeysa ani adige. Uma fiicnid.
Walaahi ku fiicanaa, see tahay?
Waa kuu fiicanaa walaa, alxamdulilah, wax dhib leh ma jiraan. Nabadeen soo wanaagsan adi.
Walaahi alxamdulilah, u fiicanaa.
Anoo mahay saaxiibtaha khadka ku jirtaa, waxyara iskala sheekeysa, ma garat, meela iska wareegaya.
Sax sax.
Waan dadka badi waxaa mataqaana markaa live soo gashid oo hoos iska fadhiisto ku fiirsada le bes oo maanta
Abaay, dadka niyadday taa jebinayaan, maaragta Raymaya.
Saas waa adeeqo, dad bini aadan hadalkiisa dhegeysan, wuxuu qalbigaaga iyo maskaxdaada ku siiyo le ku soco, war bini aadan dhan.
Walaa qalbiga Niyadday taa dilayaan dadka. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, markaa dhahdoo tale dhibaatadaas ay ugu dhacday, waxaana wax badan sugaayay, qof taa daranaa lagu sheegaa oo intaas ka badan sugaayay marka niyad
Maxaa ku geli dhegtaan geli dhegtaan waxaa kheyr ku jiro. Waxaan ku dhahay wixii soo daahana, waxaan ku dhahay wax kheyr ku jira waaye.
adi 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 xataa hadda dhow ma helino sharciga.
Aniga hadda dhow, bismillah, waqtiga igu qaadatay inaan sharci laysiiyo.
Ay sanaday ku siiyeen daday sanad siinayaan walaaha. Dadna 3 sano.
Laakiin hadda dad walaahi way aamusan yihiin, waayo ninka hadda aniga mataqaana xataa sharciga wato dadka loo keenaya mataqaana, aniga waxaa wataa sharciga la dhaho 25 2, dadka loo dadkooda loo keenaya xitaa laba.
Sax.
Marka ninka xun, ninka qabsada nin xun eh, laakiin wixii soo daahaa kheyr ku jiro. Hadda soo looyar ma qabsan adi.
Haa, ninka qabsadaa hadda nin xune miya?
Bas.
Haa, aniga hadda dadka sharciyada aniga camal ila wataan waa ka kuli habeenaha soo qoraan 2 sano dadka dadkooda loo keenayay dib oo u dhigay 25/2 sharciga la dhaho. Wallaahi 2 sano dib noo dhigay, ma garad, dad looma keenayo dhahay, 2 sano hakadna geliyey. Soo keligeyga ma ahan, dad badan oo Suuriyaan iyo Soomaali badanaa ila wadato. Waxaan ku dhahay daraad oo Barlin laga mudaaharaadayay oo meeshaan kale Hamburg laga mudaaharaadayay. Soo marka ninka hadda qabsada waa nin xun. Marka Ilaahay kheyrkiisana soo waafajiyo.
Maya, maya, maya. Muhiimaddu inaad sharci luu siiyo. Horta waa maqlay dadka in lasoo wado uu dacwada dowladdan hadda imaada, dacwada way ku adkaataa qof inay soo wadaan. Ani saa maqla waayo.
Haddana keen Keena caadi ugu dhawaaqaba 2 sano dadka sharcigaas iyo sharcigaas wataan, 2 sano dadkooda waxba igama gelin, yaa la ii keenuu dhah. Marka sabarkaa markas iska fiican koow dheh, wixii soo daahana kheyr ku jira, sabarkana wuu wanaagsan yahay.
Adi maxaa dad maa soo wada lahayd?
Haa, gabadheedaa laga waxaan ku dhahay insha Allah isdhahay mar dhow aa keentid hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin hadda laba sanaaba dib loo aniga haa gabaraa ii joogto.
Gabadhaa dhashay Masha Allah.
Oo
Gabadhaada leen u iibi maxaa?
Way yartahay.
Masha Allah.
May caadi u imaanaysaa 2 sano hadda waa inta Qur-aanka dhammeynaysa waa bis.
Maasha Allah.
Markay Qur-aanka dhameyso way iska imaanaysaa, because 2 sano waxaan ku dhahay qaangaarkeeda waqti badanaa ugu dhiman, ma garatay?
Sax.
Markay qaangaarto oo waxaan ku dhahay labada sano ee u dhammaato ay iska imaanaysaa, wax weyn maano hadduu waxaan ku dhahay Ilaahay noo fududeediyo.
Sax.
Ana naftirkay caajisoolaa hadde 2 sano inta lagu dhabaaqin meeqa sana meelaha meereysanayay.
Walaahi.
Meereese meereese yaalaan kusoo gaarta, ma garatay? Markii waxaan ku dhahay wixii culays laga dhigaa hadda jini jini igu dhac, laakiin jini inuu igu dhac xuma ii taraayaan de anoo hoosha ii soo dhammaatay, wixii dhan soo fududeediyey, bes bahashina la siinaa ku sugayna bas cala waxaas ma jiraane meel fadhiista.
Sax waa. Sax.
Looyarka xitaa waa la hadla, wuxuu dhahay waxaa qaban kara ma jirta, iska sugoonaa 2 sano caadi waaye.
Bismillah.
Waa iska sugaynaa marka insha Allah wixii soo daahan kheyr waa ku jiraa, ma garateen? Markas wixii soo daaha lagu daa. Aniga hadda meeqa sanaa guri raadinaa makase, markaas haddana waxaas dhaa mataqaanaa wixii reymo wixii soo daahaa kheyr ku jira, bal iska sug. Mar kasto gur kasta aa soo arka aa ku qanac mataqaana qof kalaa la siiya, haddana waxaa is dhahaa mataqaanaa wixii soo daahaa kheyr ku jira iska sug. Marka mar wax kasta oo soo daaha kheyraa ku jiro.
Daata dad taamta ila degan oo waxaa arkaysaa hadda walaahi sharci haysto, taamtina ila joogaan weli. Marka muhiim maahan qofta sharci haddii hore laga siiyo inuu taamta uu tag buuro gurigii ay heli lahaayeenaba dadka qaar dhib eeba soo moodid ayagoo sharci haysto maanta maxay i dhaamaan dad sharci kula leh oo taamta kula degan oo adiga sharci ma lihi ayad sharci la haddana taamta kula degan maxay ku dhaamaan?
Aniga
Waxba kuma dhaamaan.
Waxba kumana. Ani 3 sanaa kaamka degnaa, 3 sano. Xataa aniga kaamkiina ka bax marban, iiga xoog iiga saara ay dhaheen naga baxa, guri naga raadso, kuma rabno.
Sax.
2017da sharciga, 2018, 19, 20ka kaamkaan degnaa.
Sax.
Waayo guri magaalada kaamku dhex yaalay inaan guri raadsadan iguma yahayn, iskoolkeyga, jiimkeyga iyo meelahayga dhan wuu u dhawaa. Meesha le dambe waxaan ku dhahay ka dhaqaaqay, ma fahan? Marka dambe intay iga yaabeen waxay dhaheen walaalay qolkaaga qofaa la sii rabaa, bataatanba ma uu ku arki karnay, naga bax. Waxaa ku qasbanaaday degdeg inaan guri ku raadiyo, duqdii caabisaan dho ilaa waa lii bixin rabaaye guri keena. Asaa waxaan ku dhahay markaas guri raadis galo, guri degay.
Sax.
Marka wax kasta waxaan ku dhahay sharcigaa ka muhiimsanaya, Ilaahay sharci kheyr qaba ha kuu sahlo. Shaqada dar soo dhahane.
Walaahi been maaha. May shaqada dibaa u joojiye.
Sax.
Waayo waxaa dib ugu joojiyey waxay tahay wadan oo aadna weli sharci ka helin inaad.